Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtiina kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo geliyay si dhaqsay kuusoo gaaran. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxaa idiin sameynaa casriyihii igu sugaysan leefleefo. Leefleefo aad iyo aad u macaan badan oo waxyaabaha dhan aan ku cunayo aan videogana idiin tusi doonaa sidaan u sameysanayo. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin maanta casriyaheeni. Asxaabta maanta iga cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta daawal arkin, magaciisa waa kee, kusoo dhawo. Linkigiisana waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raacidna waxay ku geenaa channelkeyga oo qurxinta, sidaas oo soo booqan kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Markaad waxaa idiin sinaa sidaan u sameysanayn casriyaheen maanta, sidaas la socda dhammaantiin, daawasho wacan.
Soo asxaabteeda qaaliga, marka baaquligaas ayaan soo qaaday, 2 bakeer oo digir ayaan ku shubanayaa. Marka hore digirka ayaan qasaa because waqti ayuu qaadanayaa. So marka biyo ayaan ku qasay, biyo badan waa aragteen, ilaa 8 saacadood ayaan meel dhigayaa. 8 saacadood kadibna markuu yacni digirkeena jileec noo noqdo, and then markaas ayaan shiidaynaa. So marka hadda waan sii qasaa, ilaa 8 saacadood meel ayaan dhigaya. 8-kaas saacadood waxyaabaha kale ayaan diyaarsanaynaa. So marka saxankan waxaa igu jira cambo waaye, cambo ceeriin iyo cambo macaan. Hal xabo macaan waaye, inta kalena ceeriin waaye. Sufreedaas ayaan ku shubay cambaha macaanka iyo ceeriin. Markaa isku dartid leefleefoga zaaid ayuu u macaynaysaa, dhanaan iyo macaan ayuu noqonayaa. Kadibna baaquligan waxaa iigu jira raqay waaye ama xamaar sida u taqaantiin. Waxyar biyo ayaan ku qasayaa, and then waxayaan sameynaa, waxayaan ku darsanayaa cambihii oo sufriyada aan ku shub dhexdeeda ayaan ku darayaa. Intaas waxyaa markaan isku daro kadibna waxayaan sameynaa, biyo ayaan ku shubaya cambahaasiti inaan ku kariyo iyo raqaygaasitaan isku daray. So marka hore intaas ayaan karinayaa, kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. So marka asxaabteeda qaaliga, hadda waxayaan sameey waa aragteen, daboolkiisa ayaan saaray, waan sii karkarinaya cambaheena inuu bislaado. Cambaha iyo raqayga markuu bislaado kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idin tusinaya. Sufriyada kale ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubay bataata macaan iyo bataata caadiga ah, baradhaha caadiga iyo baradhaha macaanka, kaas ayaan ku shubaya. Kadibna waan karinaya, biyo ayaan ku karinaya, waa aragteen. Baradhaha macaanka markaa leefleefowga lagu darsado zaaid ayay u bixinaysaa. So marka sidaas ayaan sameynaya, biyo ayaan ku karinaya, si fiican ayaan u karinaya. Biseel markuu noqdo kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa. So hadda waxayaan usoo laabtay cambihii iyo raqaygii dabka ii saarnay. Hadda waxayaan sameynaya yaanyo, laba xabo yaanyo aan soo shiiday ayaan ku daray. Yaanyada zaaid ma usoo shiidin, wax yaroo biyo ayaan ku daray, waan soo shiiday, meeshaas ayaan ku daray. Kadibna waxyaabahaas ayaan isku qasayaa. Marka sidaas aan sameeyay haddana waan sii karinayaa. Yaanyadaas inuu karo ayaa la rabaa wax yariis. Markuu soo karo kadibna insha Allah waxyaabaha kale iyo sida kale aan u sameysanayna idin tusinaya. Walkiis ayaan ku celinayaa, waan sii karinayaa. Hadda waxayaan diyaarsanaynaa digirkii meel aan dhigay ilaa 8 saacadood, kaas ayaan diyaarinaynaa. Marka digirka asxaabta 8 saacadood ayaa laga joogaa, biyaha dhan waan ka saaray, waan soo dhaqay si fiican. Hadda waxayaan ku darsanayaa basal, basbaas iyo tuun ayaan ku darayaa. Digirka markaa ku shiideed zaaid ayay u macaynaysaa, waxyaabahan oo simple ayaad ku darsanaysaa. So hadda waxayaan sameynaa, waan soo shiidaa digirkaaseti, si fiican u shiid, daqiiq ka dhig. Makiinadaas ayaan isticmaalaa, makiinadii adiga kugu yaala ayaa isticmaali kartaa. Haddaa rabtid blender ayaa ku shiidi kartaa, haddaa rabtidna makiinada oo gacanta ayaa ku shiidi kartaa. So hal qaado cusbo ayaan ku daray iyo waxayaan ku darsaday nus qaado qiyaastiisa oo xawaaji isku dardaray guriga aan ka samaystay. So intaas waxyaabo marka hadda waan soo shiiday, waa aragteen, biyo ma ku shiidin, wax biyo ma ku darin. Makiinadan wax kasta wuu shiidaya, marka biyo ma u baahantid inaad ku dartid. So marka hadda waan soo shiiday, waa aragteen, diyaar waa digirkeeni. Meel ayaan iska dhigayaa, waxyaabihii kale noo dhiman ayaan diyaarsanaynaa, kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa. Hadda waxayaan diyaarsanayaa basbaaska qumbaha sidaan u sameysanaya idin tusinaya. Baaquligan waxaa igu jiraa qumbo waaye. Qumbahaas waxayaan sameynaya, marka makiinadaas aan ku shiiday ayaan ku shubayaa. Markaan ku shubo kadibna waxayaan ku darsanaa basbaas cagaar ayaan ku daray 4 xabo. Basbaaskaas markaan ku dara kadibna hadda waxayaan ku darsanaa basal ayaan ku daraa, wax yaroo basal aan soo jarjaray ayaan ku darsaday. And then waxayaan ku daraa 3 xabo tuun ah ayaan ku darsaday, zaaid ayuu carfinaya tuunka. So intaas markaan isku daro cusbo ayaan ku daraa, wax yaroo cusbo ah ayaa ku darsanaysaa iyo sukar. So hadda marka nus qaado qiyaastiisa oo sukar ayaan ku daray, kadibna wax yaroo cusbo ayaan ku darsaday.
Intaas waxayaa markaan isku daro kadibna waxayaan sameynaa wax yaroo biyo qandac ah ama biyo kuleel aad ku dareysaa. Biyaha kuleel markaa ku dartid qumbaha aad ku shiidid, dhaqso ayuu ku shiidmanaya, daqiiq ayuu noqonayaa. And then liin ayaan ku daray, laba xabo liin aan soo miiray ayaan ku darsaday. So hadda waan soo shiidaa. Marka basbaaskeena qumbaha si fiican ayaan u shiidaa, daqiiq ayaan ka dhigayaa. Basbaaska qumbahana asxaabta waa aragteen, waan soo shiiday, diyaar waaye. So marka hadda waxyaabo badan ma noo dhiman, waxyaabaha kale noo dhiman aa idin tusinaa. Marka hadda waxayaan usoo laabtay leefleefoogii, cambihii dabka ii saarnaa iyo yaanyadii aan isku karinaa. Waa aragteen siduu u karkaraayo. Sidaas ayaa la rabaa. Yaanyada markuu bislaado sidaas aad ku ogaanaysaa kalarkii sidaas ayuu noqonayaa. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo yar cusbo ayaan ku daray iyo 2 qaado yariis oo sukar ayaan ku darsanayaa. Sukarta dhanaanka waxay u yeelaya dhadhan macaan badan. Marka 2 qaado yar oo sukar ku darso iyo hal qaado cusbo ku dar. Kadibna waad arkaysaa leefleefoogaaga siduu u macaanayo. Haddaad dhanaan zaa'id rabin sidaas ayaad sameynaysaa. Marka leefleefoogan waxay ku macaan badan yahay markuu dhanaan zaa'id yahay, ma fiican. So dhexdhexaad markuu dhanaan yahay sidaas ayuu ku fiican yahay. So hadda waxayaan soo qaaday baaquli, waxayaan ku shubay bur. Burkaasaytana waxayaan sameynaa biyo ayaan ku qasaa, wax kale ma u baahantid inaad ku dartid, bur iyo biyo iyo kadibna waxayaa ku darsanay wax yar oo cusbo ayaad ku dareysaa. And then waxayaa ku daray wax yar oo zacfaraan ah. Intaas ayaa loo baahan yahay inaad isku dartid. Wax yaroo bur, biyo, zacfaraan iyo cusbo ayaan isku daray. Waan qasayaa, zaaid jaleeca uga dhigin, zaaidna culeys ma la rabo, dhexdhexaad inaad ka dhigtid ayaa la rabaa qasitaankiisa burka. Then markaas sidaasaan u qas, waa aragteen culeyskaasiti, sidaas ayaa la rabaa. And then waxayaan usoo laabtay dabkii oo leefleefooga cambihii aan karinaa meesha ayaan ku shubayaa. Wax yaroo qayaas ayaan ku shubay, inta kale waan ceshanayaa, hadhow waxyaabaha kale ayaan ku sameysanayaa. So marka waa aragteen asxaabta leefleefoogeen siduu adeeg u noqday. Haddaa rabtid leefleefo macaan badan oo aad iyo aad u fudud, sidaan u sameysan kartaa, waana ka heli doontiin macaankiisina markaa sameysteen aad arki doontiin. So marka asxaabta xiriis burkaasita ayaan ku karinayaa. Burka markaa ku shubtid dabka u gaabay, si fiican inuu u karkaro ayaa la rabaa, inuu bislaado. Marka cambo waa aragteen, cambo iyo jisraqeygaas iyo yaanyadaas ayaan isku kari iyo wax yar bur iyo zacfaraan isku dar ayaan ku dhex daray. Sidaas ayuu ku noqonaa simple leefleefo waa oo laakiin zaaid zaaid u macaan badan. So marka hadda waan sii gadgadinayaa, kadibna dabka ayaan u gaabinayaa, waan karinayaa, dab hoose ayaan ku karin, daboolkiisa ayaan ku celinayaa. Saan markaa burkaad ugu dartid oo si fiican aad isku qastid oo liisho noqdo, kadibna dabka u gaabi. Markaa gaabisidna daboolkiisa ku celi, dab hoose aad ku karinaysaa si burkaasi aad ku dartay inuu u karo ay si fiican inay isku dhex galaan. Marka hadda sidaas ayaan sameynaya, daboolkiisa ayaan saaraa, waan sii dhaafaya ilaa 10 daqiiqo oo kale dab hoose ayaan ku karinayaa. Burka inuu si fiican u karo ayaa la rabaa. Soo asxaabteeda qaaliga, marka hadda daboolka markaan saaray 10 daqiiqo ayaan dhaafay, dab hoose ayaan ku kariyay 10 daqiiqo kadibna waa aragteen leefleefoogani siduu u karkaray. Leefleefooga diyaar waa hadda. Marka meel ayaan iska dhigayaa, dabkaas ayaan ka saaraya, kadibna waxyaabihii kale aan diyaarsanaya aan ku cuninin leefleefooga. Soo hadda baaquligaas ayaan soo qaaday, waxayaan ku shubay basbaaska burburka gaduudka ee laba qaado ayaan ku shubay. Wax yaroo cusbo ayaan ku darsanaya basbaaskaas gaduudka ah, kadibna waxayaan ku daraa liin ayaan ku darsanayaa. Basbaaska gaduudka midka burburka waaye iyo cusbo iyo wax yaroo liin ayaan isku dar, waan isku sii qasaya sidaaseeti. Sidaas markaan sameeyey, marka hadda waxayaan aadayaa baradhihii dabka ii saarnay, baradho macaan iyo baradhaha normalka ayaan isku daray, dabka ayuu ii saarnaa wuu u karaayay. Labadii baradho oo dabka aan saaranay diyaar waaye. Baradhaha macaanka waa aragteen siduu u bislaaday iyo baradhaha caadigaan isku darayba si fiican u bislaaday. Marka hadda diyaar waaye alaabteeni. Soo hadda waxayaan sameynaya, marka baradhaha caadiga ayaan soo qaadayaa, kadibna tiirka ayaan ka saarayaa. Markaan tiirka aan ka saara kadib waxayaan sameynayaa basbaaskii hadda aan soo qasaayay kaas ayaan dhex gelinayaa. Sidaas ayuu ku macaan badan yahay. Haddaa baradhahaaga biyaasiga sidaan u sameysanin, sidaan u sameysa waad ka heli doontiin. Soo hadda waxayaan sameynaya basbaaskii aan soo qasaayay dhexda sidaas ayaan u gelinayaa, kadibna sidaas ayaad ku cuneysaa. Macaan macaan zaaid waaye. Insha Allah haddaa weli sidaan u barooweynin, baroowey, waad arki doontaa sida u macaan badan yahay markaa sidaan loo sameysto. Leefleefogana alaabtan markaa lagu cuno, waxyaabaha dhan aan sameynayo isku dardaro lagu cuno, maasha Allah zaaid ayuu u macaan badan yahay. Soo horta waan sii jarjaraa, waa aragteen qiyaas yariis ayaan ka dhigaa, waan sii jarjarayaa.
Haddaa rabtid waaweyn ayaad ka dhigi kartaa, haddaa rabtid qiyaas yacni nidaam aad sameysan kartaa sida hadda ana u sameynayo. Sidaas ayaan kulli u sameysanaya, waan soo jarjaray, waa aragteen, dhexdana basbaaskaas ayaan ka geliyay. Soo hadda waxayaan sameeyey, saliid ayaan dabka saaray. Saliidaas markii noo kulaatana, marka hore waxayaan dubaa bajiyihii aan soo shiiday. Bajiyahan qiyaasi yariis kuuskuus ayaan ku dubaa, waa aragteen, wax yariis soo qaaday aad ku dubanaysaa. So marka saliidaas ayaan ku ridaya bajiyahaas ayaan soo shiiday. Kadibna markaan soo dubo bajiyaha, haddana baradhaha sidaan u sameysanayna idiin sinaya. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin maanta casriyahan leefleefooga. Leefleefo aad iyo aad u macaan badan waa oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Inta asxaab jecel waxyaabaha dhadhanaanka, sidan ay u sameysan kartaa casriye ahaan, baashaal ahaan ay u sameysan kartaa gurigaaga. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin videogan. Videogan haddaa ka faa'iidin, insha Allah videogan like saar, sii share gareysi, walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta ka cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsi ay kusoo gaaraan. Marka asxaabteeda qaaliga, waa aragteen bajiyaheena sidaan usoo dubay. Sidaas ayaa la rabaa kalarkaas inaad ka dhigatid. Haddaa rabtidna yacni zaaid inaad midoob ka dhigtid, waad ka dhigi kartaa, laakiin aniga bajiyo sidaan ayaan jeclahay, ma jecli markuu zaaid ugu gubto. Kalarkan ayaan jeclahay inaan ku cunno. So marka bajiyahaas ayaan ka saaraya. Bajiyaha markaan ka saaro kadibna, hadda waxayaan sii dubayaa biyaasigii ama baradhihii basbaaska aan dhexgelinaya, kaas ayaan sii dubayaa. Kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa. So asxaabteeda qaaliga, baaquligan waxaa igu jiraa burkii haddaa aan qasaayay, biyaha saxfaraankii cusbaha aan ku qasaayay, oo yacni waxa aan ku darsanaa leefleefooga cambaha dabka ii saarnaa inta ii soo hiri waaye. So inta kale waxayaan sameynaa, waa aragteen, baradhahaas ayaan ku dhex ridayaa. Baradhahaas markaan ku dhex rido, wax yariis ayaan kusii qasayaa si yacni burka si fiican u qabto baradhaha. Kadibna waan sii dubayaa. Viazi aad iyo aad u macaan badan waaye. Sidaa markaa u sameysatiin, insha Allah markaa baroweysin aad arki doontiin. Haddaa leefleefo zaaid u jeceshahay, sidaan u sameysa casriyahaaga, waanad ka heli doontaa. Waxyaabahan dhan u sameyso, ku cun, waana arki doontaa insha Allah sida uu dhadhamaayo. So marka hadda burka aan ku qaso, waa aragteen, saliidii dabka ii saarnaa ayaan ku dhex ridayaa. Kadibna hadda waan sii dubayaa. Baradhaha waqti dheer markaa qaadanaysa inaad ku dubtid, because already biyo ayaan ku karin, biseel waaye. Just waxayaan u baahanahay burkaas aan dhexgelin inuu si fiican u bislaado. Baradhahan waxay sameynaysaa markaad dubaysid, yacni zaaid aa sugin inuu zaaid yacni adeeg noqdo. Waxayuu fiican yahay markuu jilec jilec yahay, markaaseti inaad ku cuntid waxyaaba aad ku cunaysid. Adeeg markuu noqdo hadhow yacni zaaid ayuu usii kakayaa, sidaas ma la rabo. So markaad waa aragteen, dhinaca kale inuu gedinaya baradhaha si fiican inuu bislaado labada dhinac. And then insha Allah markaan soo dhameeyo idiin tusinaya sida kale aan u sameysanay leefleefoogeena. Sidaas la socda. Asxaabteeda qaaliga, marka hadda baradhaheena waan soo duubay, aragteen, diyaar waay. Saliidaas ayaan ka saaray, bajiyahan waan soo dubay. Marka saxankaas waxayaan ku shubanaa bajiyihii aan soo duubay, aragteen, qiyaas qiyaas qurux badan ayaan ka dhigay. Sidaas ka dhiga adigan haddaa rabtid bajiyo qurux badan inuu kuu noqdo. Marka bajiyaha markaan ku shubay kadibna, hadda waxayaan geeskaas kale aan saaranayaa baradhihii aan soo dubay. Sidaas ayuu noo noqday, diyaar waaye. Casriyaheena casriye aad iyo aad u macaan badan waaye. Markaa baroweysin aad arki doontiin macaankiisii siduu dhadhamaayo. Baradhaha macaankane aan soo karina waxayaan sameeyey, tiirka ayaan ka saaray, waan soo jarjaray. Markaan soo jarjaray, saxankaas ayaan ku shubo, aragteen, yacni qof walba leefleefooga markuu cunaa inuu ku darsado bataati macaan. Markaa leefleefooga lagu cunay zaaid ayuu u macaynaysaa, dhadhan gooni ayuu u yeelayaa. Kadib hadda waxayaan soo qaaday basbaaskii qumbaha aan soo shiidayay ayaan gees ka saaranaynaa. And then baaquligan waxaa igu jiraa basbaas raqay waaye aan soo diyaarsaday oo tuun iyo waxyaabahaas aan ku daray. And then hadda waxayaan sameeyey marka leefleefoogii aan soo kariyay saxanka ayaan ku shubay, dhinacaas bajiya aan saaray, dhinaca kalena baradhaha aan soo dubayo, viaziga iyo baradho macaanka, basbaaska raqayga ayaan ku shubay.
And then basbaas qumbo. Sidaas ayuu diyaar ku noqday leefleefoogeen. I hope casariyaheena maanta inaad ka faa'iideen. I hope adinkan inaad baroowi doontiin. Videogan hadaa ka faa'iideen, videogan like saar, sii share garee si walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo geliyay si dhaqsi ay kusoo gaaraan. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada dhammaantiin casriyaheena maanta. Adinkana sidaan u sameysta, sida anagaan u sameysta, waad ka heli doontiin, waana idin cajabi doonaa macaankiisi. So marka leefleefoogana sidaas ayuu diyaar ku noqda, asxaabteyda qaaliga. Marka sidaas ayaad u sameysan kartiin leefleefo simple ah, waa casriye ahaan ayaa u sameysan kartaa gurigaaga adigoo joogtid, aa enjoy garey kartaa. Ka faa'iidaysta dhammaantiina. So asxaabteyda qaaliga, videogeena maanta casriyaha leefleefooga intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah, next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan idin dhaaf adduunka meel walbaa ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.